بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo aad u xasaasi ah oo kulkulul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimadii gadaal gadaal u wada, lagama aamusi karo, lagama aamusi karo anymore. Waxay noqonaysaa khiyaamo qaran haddaan ka aamusno. Waxaan rabnaa dowladnimo horay in loo socdaan rabnaa. Meeshii loogu dhiibay inuu horay uga sii wadaan rabnaa. Inuu gadaal u celiyo waa nasiib darro inuu rabo. Marka koowaad, Villa Soomaaliya markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay oo hore, hal reer ciidan ka kooban oo urur ah baa joogay. Si arrintaas loo xalliyo, waxaa lagu daray 800 oo qof oo Soomaalida kaloo dhan ka socda. Waxaa laga dhigay guuto kaamila oo kala dambaynteeda leh oo nidaamkeeda leh. $100 bay qaadan jireen, waa loo kordhiyey lacagtii gunnada iyo mushaharkoodii, 300 baa la gaarsiiyey. Guutadaas oo aada loo tababaray waxaa loogu talagalay inay nabadayso Villa Soomaaliya. Waxaana loo xaqiijiyey madaxweynuhu inuu ciidamadaas ka takhallusayo oo meelahoodii lagu celinayo. Mushaharadiina waa laga jaray, lacagtii waa laga jaray. Dibbaa qaarna 100 baa laga jaray layidhi, qaarna 200. Lacagtaas laga jarayna dad bay jeebkooda ku dhacaysaa, maadaama ay ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo bajetka ay ku jirto, meel bay aadaysaa kale. Shaqaalihii rayidkaa iyagana waa laga jaray mushaharkii oo ka shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaa loo socdaa in la geliyo emergency situation, dalka la geliyo emergency situation oo lagu geliyo magaca dagaalka Al-Shabaab, iyadoo aan dagaalka shuqul lagu lahayn, la rabinna in la galo. Maxaa loola dan leeyahay? Baarlamaanka la xirayaa. Waxaa la rabaa oo lagu xijinayaa mushaaharadii in la yidhaahdo mushaaharadii dagaal baa loo isticmaalayaa, oo dadka mushaharkoodii ay qaadan jireen oo 5 sano iyo bar, 6 sano hadda ku socota aan la taaban, in la bannaysto oo loo dhaco oo markaa sidaas lagu xalaalaysto, maadaama systemkii la xirxiray oo laga ilaaliyey meel laga geli karo, corruption laga gelin karo, in dib loo gadaa la rabaa. Arrintaasina waxay blow ku tahay iyo qarax, dibna u celinaysaa deen cafiskii. Waxaa ka sii daran qadiyaddaas oo qodob labaada, qodob saddexaada, madaxweynuhu hub buu keensaday. Masar iyo Uganda waxay siiyeen madaxweynaha hub aada u tiro badan. Waxaa hubkaa ka mid a 130 dhashiike. Hubkaasi kulligiis waxaa iska leh oo madaxweynuhu uu ku hubaynayaa beeshiisa hoose, Caligaaf bay u gaar tahay. Waana arrinta keentay inay reerka intiisii kale caraysan yihiin oo ay diideen inay madaxweynaha kala shaqeeyaan, inay dagaalka la galaan. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, sida la sheegay, qorshahaas madaxweynuhu hadduusan ka noqon, 3 ilaa 4 wiig kadib waa fashilmaya. 3 ilaa 4 wiig kadib waa fashilmaya. Beelo badan oo la dagaalamay Al-Shabaabka xaaladoodu khatar bay ku sugan tahay. Waxaa ka mid a qorshaha madaxweynaha 3000 oo nin oo laba reerood ka kooban, qabiil wey. Madaxweynuhu wuxuu dib rabaa inuu ugu celiyo dalka qabqable dagaal. Wuxuu rabaa inuu samaysta ciidan laba beelood keliya ka kooban, Cayr Ayaanle Habargidir oo hal beel ah, beesha labaad oo ah madaxweynaha beeshiisa oo Caysle. 3000-daa kunoo nin waxaa lagu soo tababarayaa Masar. Hubka ugu badanna waa la siinayaa. Aragtida iyo caqliyadda uu madaxweynuhu wado, sida la sheegayo, meeshaan khalad baan iyaantii hore uga baxay, markaan xoog baan ku joogaya. Waxaa ka mid a qorshaha Shariif oo tareedka keliya loo arko in madax salaax lagu wado muddadaas sanadka ah, waa qorshaha la wado. Waxaa ka mid a baarlamaanka in la xiro oo hal sano uusan hadlin. Arrintaasi runtii waa dib u noqod, dib loogu noqonayo meeshii mar hore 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 Laga yimi dowladnimadii oo boolbool loo furfurayo wey. Qodobkaas waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, sidaas wax looma raadiyo. Madaxweynenimada iyo qarannimada iyo soomaalinimada ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka macaan oo ka xurmad badan qabyaaladda iyo qabiilka. Boob lacageed waxaa ka qiimo badan sharaf iyo ciso madaxweynenimo looga tago iyo legacy ah in lagu ammaano oo ummaddu ay kugu xasuusato karaamo iyo sharaf iyo cizi ay kugu xasuusato. Soomaaliya inay stagekii ay taagnayd 15 May ay hoos uga dhacdo, iyadoo weliba markaas aada uga soo dhacday maqaamkii ay lahayd muddadii lala xarbinayey ninkii diihaalqabeen ahaa ee Rooble ahaa. Arrintaasi waa nasiib darro. Madaxweynuhu arrintaa ha ka baaqsado. Dadka la jooga oo isaga madaxweynaha la jooga, markay arkeen madaxweynuhu inuu intentionka gaarigii uu leexiyey oo meel kale u leexiyey, iyaguna waxay bilaabeen inay leexiyaan oo la sii leexiyaan oo kasii tuuraan. Qof walba wuxuu ku talagalay inuu shaqaysto. Qodobkaas markaan dhigo halkaa, qodobka iigu xiga waa baarlamaanka. Aadan Madoobe iyo Sacdiyo waxa ay go'aan ku gaareen inay lacag urursadaan, in ay waxay heli karaan helaan. Si toosa oo cad ayuu Madoobe Buux wuxuu ugu yidhi: "Madaxweynuhuba waa boobayaa Villa Soomaaliya lacagteedii inta la kororsaday budgetkii 40 times bay guranayaan Villa Soomaaliya. Maxaa ii diiday anigu inaan lacag gurto?" Waa arrinta keentay Buux inuu shaqada kaga tago. Buux, by the way, cidina ammaanu ma hayso. Waxay ahayd xildhibaanadii Ceel Qalow inay ku difaacaan. Maantoo kale waxaan idhaahnaa by Faliisha, laakiin warkaas iyo xogtaasi waa xog dhaba oo isaga ka soo baxday, in ay rabaan inay boobaan lacagaha mushaharada ah ee dadka shaqaalaha ah iyo gunooyinkooda iyo kharashkii loogu talagalay in lagu rangareeyo baarlamaanka bay boobayaan Sacdiyo iyo Madoobe. Qodobka saddexaad, Axmed Madoobe Nairobi buu tegey. Waxaana loo xaqiijiyey lacagtii 40 milyan ahayd oo World Bankiga lacagtiisii laysku qabsado budget supportka ahayd laga siiyey, 2 milyan oo ka mida inay Nairobi tagtay oo ay gacanta u gashay Kenyaatiga. Waxaa la ii xaqiijiyey 1 million in loo geeyey Ruto, 1 million in William Ruto ay gaartay, 1 millionna meel soke ay ku hartay oo geyntii la geynayey loo isticmaalay. Mushaharna lagama bixiyo, kharash kalena lama bixiyo. Askartu dadkay boobaan, waxay dhici karaan bay dhacaan. Kismaayo waa xero qowlaysato, dowladnima kama jirto. Dhulkay boobaan, hantiday boobaan, lacagtay boobaan, dadka waa dhacaan, si joogtaa bay u dhacaan. Maxkamadahoodana iyagaa isla jooga. Waa fake news. Waxay u qabtaan dadka lama arko. Horumar ma jiro. Labadii saddexdii milyan, 3,750,000 buu kala tegay Xamar markuu laba milyan 250 Deni siiyey oo la isugu dardaray Deni si uu loo u saxiixo lacagta loo qaato oo aan heshiisku u burburin. Intii u soo hartay, 1,750,000na isagay la taallaa oo haysta, 2 milyanna Nairobi bay gashay si loogu hayo kursiga, maadaama Uhuru iyo tiimkiisa ay tageen, Ruutona la filayay inuu cagsigooda aado, in Ruuto la maslaxdo oo la sasabto. Kenyana ogaada, lacagi waa cunis, waa khasab. Harambee baa la yidhaha, waa la qaadanaya. Wixii lagu heshiiyey oo lacagta lagu bixiyey inay shaqaysay inaysan shaqayn waa another case. Waxaan rajaynaya inaysan shaqayn, Madoobana aan dadka lagu sii hayn. Qadiyadaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu dambeeya, Al-Shabaab dagaal baa lagula jiraa, qabaa'il baa dagaal la galay. Hadda dagaal baa wuxuu kaga socdaa Koonfur Galbeed iyo Gedo. Dagaalkaa waxaa la sheegay in aad iyo aad looga gacan sarreeyo, maadaama ay yihiin niman aan tiro badnayn oo hadba meel u orda, xooggoodiina ay u direen dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug. Meeshaas waxaa ka raacay baa la yidhi dhaawac aad iyo aad u tiro badan, dhib badan baa loo geystay. Waxay la kulmeen waxaysan filayn. Dagaalka waxaa soo galay ismaamulka Soomaalida ama Liyu Bolis iyo Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo reer Gadood. Waa la isugu tegey nimankaas, meel baa la saaray.
Insha Allahu si dhaqsale yaan filaynaa in eriyadaas oo dhan looga dhaqaajiyo. Ilaa Bakool baa dagaalu ka socdaa. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa inta ka dhanka ah Al-Shabaab. Qodobka ugu muhiimsan oo meeshan yaalla, ATMIS waa inay ama dalka ka baxdaa ama waa inay dagaalka gashaa. ATMIS waxay ku joogtaa security transfer plan oo ah inay Soomaalida ay la shaqeeyaan, meeshii Soomaalidu ay rabtay inay u dirsatana ay aadaan. Sababta aan dagaalka loo gelinayn, madaxweynihii baa wuxuu ku hawlan yahay howlo kale, dagaalna ma rabo, hub buu ku raadinayay iyo dhaqaale. Sababtaasaa keentay reerka uu isagu ka dhashay inay diidaan dagaalka. Maxaa yeelay lafihii kaleo dhan waxay arkayaan in uu reerkiisa hubaynayo oo reerkiisa uu rabo inuu ka samaysto ciidan 3000 oo qof meelaha gaaraya oo hubaysanoo isaga ka amar qaata, kadibna uu isku dhajiyo villada, muddadana la kororsado. Waxaa hadda la wadaa oo laga shaqaynayaa baarlamaanka iyo madaxweynahaba in sanad loogu daro, 5 sano laga dhigo. Baarlamaanka iyo madaxweynahaba in 5 sano looga dhigo muddada ay xilka haynayaan. Arrimahaasoo dhan runtii waxay keenayaan niyad jab iyo Soomaalidu qabkii iyo sharaftii iyo cisadii iyo nuurkii u baxayay oo ahaa dowlad baan heli doonaa inay dib u laabato. Waa nasiib darro baarlamaanku inuu passive iska ahaado oo iska aamusnaado, dadka madaxda ka ahina ay boob iyo lacag kusii jeedaane dalkaba aysan dan ka lahayn. Waxyaabo badan oo laga yaabo oo dadku ay ka qaracmaan yaa laga yaabaa in la baasiyo, ay shaqeeyaan oo la meel mariyo. Baarlamaanka xubnaha ku jira oo aan waxaan shuqul ku lahayn waxaan ugu baaqayaa inaysan arrintan passive ka ahaan, inaysan ka aamusna, inay dalka badbaadiyaan. Iyagaa doortay maamulka hadda jooga iyo Madoobe, labadaba iyagaa doortay. Waa in ay ka dhiciyaan dowladnimada, waa in ay kor joogteeyaan kana fariisiyaan dowladnimada, waa inay ka dhiciyaan oo ay ka ilaaliyaan, waa inay hadlaan oo banaanka usoo baxaan, waa inay diidaan waxyaabaha socda, waa in mooshinadu isdaba maraan. Yacni ma aha wax la aqbali karo haddii madaxweynuhu baabuurkii u leexiyey meel kale, Madoobe iyo Sacdiyana ay baabuurkoodii iyaguna u leexsadeen shaqo iyo lacag. Qofka keliyoo haray oo la rabo dalkan inuu badbaadiyo waa xildhibaanka. Isagaana markii hore iyagaba codka siiyey. Ilaahay aduu ku weydiinaya wixii halkaa ka yimaada, Rabbi aduu ku weydiinaya. Arrimahan aan hadda sheegay sheegistoodu ima sahlana. Ma rabin inaan yacni waxyaabo waaweyn oo saasoo kale qarxis ah aan soo daayo. Intaan ka warwareegi karay waa ka warwareegay, laakiin arrintu meel daran bay u socotaa, meel daran oo aan fiicnayn ayay u socotaa. Marka saasaa khasabtay inaan ka hadalno. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii dan kale wadata inuu ka badbaadiyo, isagaa awood leh inuu ka badbaadiyo dadka masaakiinta ana aan dhibaato loo geysan. Intaasaan Ilahay ka baryayaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.